Maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mida ciwaanada ugu muhiimsan ama dhacdooyinka ugu muhiimsanaa taariikhda dhaqaalaha Soomaaliya. Run ahaantii, waxaan si gaara uga hadli doonaa marxaladihii uu soo maray shilinka Soomaaliga ama sida Soomaaliya ay ku gaartay go-aanka ah in lasoo saaro shilin Soomaali. Si taariikhdaas aan uga hadlo, waxaan wax yar dib ugu laabanaynaa wixii ka horreeyey xornimada. Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya sanadkii 1950-kii ilaa 1959-kii ama 60-kii Soomaaliya waxay ku jirtay xilli loo yaqaanay xilligii daakhiliyadda, ama dadka qaar ay u yaqaanaan xilligii dowladda gaarsiineysay Soomaaliya xornimada. 10-kaas sano, 1950-kii ilaa 1959-kii dhammaadkiisii ama 1960-kii, Soomaaliya waxay ku jirtay daakhiliyadaas oo uu Talyaaniga kor ka maamulayay Soomaaliya. Marka waxa muhiimka waxaa weeye, arrimo badan ayaa dhacay intii u dhexeysay 1950-kii ilaa 1960-kii. Mid ka mida waa doodii laga galay sidii Soomaaliya ee u yeelan lahayd lacag gaar u ah. 1950-kii Talyaaniga waxay soo bandhigeen ama Soomaalida usoo jeediyeen, dowladdii xilligaas jirtay, dowladdii daakhiliyadda ee uu hogaaminayay Cabdulaahi Ciise, waxaa loo soo bandhigay saddex qodob oo ku saabsan arrimaha lacagta. Midka koowaad wuxuu ahaa Soomaalida inay qaataan nidaamka ama lacagta Talyaaniga, lacagta liiraha, oo ay ku dhaqmaan oo ay iska dhaafaan lacag cusub. Kaas wuxuu ahaa qodobka koowaad. Sida hadda doolarka aan u isticmaalno, si lamida Soomaalida inay u isticmaalaan liiraha, liirahaas uu soo saaray bangiga dhexe ee Talyaaniga. Qodobka labaad ee Soomaaliya loo soo bandhigay wuxuu ahaa in Soomaalida ay yeeshaan lacag gaar ah. Sida taariikhyahanadu ay qabaan, dooda labaad, qodobka labaad oo ah Soomaaliya inay lacag gaar u ah oo ka duwan liiraha inay yeelato, doodaas xooggeeda waxaa waday Soomaalidii xilligaas joogtay oo aaminsanaa in Soomaaliya, maadaama xornimadii usoo dhowdahay, inay yeelato lacag gaar u ah. Kaas wuxuu ah qodobka labaad. Dooda waxaa kaloo ku jira qodob kaloo saddexaad ah, in qodobkii koowaad la iska dhaafo, lacagta liiraha, qodobkii labaad oo lacag Soomaaliya gaar u ah la iska dhaafo, oo qodobkan la qaato oo saddexaad oo ah in la helo lacag ka kooban ama nidaam monetary system ka kooban midka Talyaaniga iyo mid Soomaaliya. Micnaha in la sameeyo waxaa loola jeeda lacag taasoo aanan lacagta liiraha ahayn, midda Soomaalida ay doonaya aysan ahayn, mid kaloo ka duwan, laakiin lacagtaas in lagu xiro ama lagu jaangooyo liiraha Talyaaniga. Run ahaantii, dadka dhaqaalaha barta way yaqaanaan, waxaa loo yaqaanaa currency pegging, lacag lacag kale lagu jaangooyo marka exchange-ga, suuqa wax lagu kala sarifanayo marka la joogo. Marka saddexdaas qodob ayaa meesha dooda ahayd. Laba qodob xooggeeda waxaa waday Talyaaniga oo ah in Soomaalida ay qaataan lacagta liiraha, iyo qodobka labaad oo lacag gaara oo nooc ah oo ka duwan midda Soomaalida ay doonayaan in la sameeyo. Marka dooda xooggeeda waxay noqotay ama marka dambe laisku raacay doodii Soomaalida oo ah Soomaalida inay yeeshaan lacag gaar u ah. Sidaas darteed, sida aad ka warqabtaan, lacagaha waxaa soo saara bangi dhexe. Soomaaliya xilligaas bangi dhexe ma lahin intii udhexeysay 1950-kii ilaa 1960. Sidaas darteed waxaa la sameeyey wax loo yaqaano Guddiga Lacagta Soomaaliyeed, guddigaasoo qaban jiray shaqada uu qabto bangiga dhexe. Marka guddigaas waxay kasoo shaqeeyeen in Soomaaliya ay yeelato lacag gaar u ah. Isla sanadkii 1950-kii dhexbartamihiisa waxay soo saareen lacagtii ugu horeysay oo aanay ahayn liiraha Talyaaniga, lacag gaar Soomaaliya oo ah, waxayna u bixiyeen Soomaalo. Lacagtaas 1.143 ama 1.2 oo lacagtaas xilligaas lasoo saaray oo Soomaalida ay lahaayeen waxay u dhigantay wax ku dhow 100 liiro oo xilligaas jiray. Markii la gaaray 1960-kii, guddigii loo bixiyey Guddiga Lacagta Soomaaliyeed iyo dadkii loo tababaray iyo dad ka shaqeynaya qaar kamida waxaa loo wareejiyey inay madax u noqdaan, aasaasaan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Marka sidaas darteed, ama waxaa loo yaqaan Somali National Bank. Marka sidaas darteed dooda lacagta maanta, lacagtii lasoo saaray 1950-kii oo Somaalo loo bixiyey Somalo, Internetka haddaad ka fiiriso waad ka arki kartaa lacagtaas. Kadib 1960-kii markii xornimada la qaatay, la sameeyey bangiga dhexe, Somali National Bank, lacagtaas waxaa loo bixiyey Somali shilling. Marka shilinka Soomaaliga asalkiisa meeshaasuu ka yimid.